الرحمن الرحيم. الحمد لله ثناء الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa barnaamijkeeni 19aad, axkaam alqur'aani wa tajwiidihi. Barnaamijkii 18aad waxaynu kusoo baranay axkaamta nuunta saakirada iyo tanwiinta. Afar xugun bay qaadanaysay: idhaar iyo idqaam iyo iqlaab iyo ikfaa. Idhaar lix xaraf buu qaataa. Lix xaraf ee kamida xuruufta hijaa'iga markay kadib maraan tanwiinta iyo nuunta saakinada waa la idhaarinayay. Idqaamkana lix xaraf ee xuruufta hijaa'iga 28-ka xaraf kamid ah markay kadib dhacaan nuunta saakinada iyo tanwiinta waa la idqaamayay. Iqlaabna waa hal xaraf ee kamid ah 28-ka xaraf ee xuruuf hijaa'iga waa la iqlaabayay. Ikfaana waa 15 xaraf. Halkan insha Allahu barnaamijkeena 19aad waxaan ku qaadan doonaa miimta saakinada axkaamteeda. Saddex xugun bay qaadataa: alikfaa, alidqaam, alidhaar. Goorma ayaa miimta saakinada la ikfeeyaa? Waxaa la ikfeeyaa xaraf xuruufta hijaa'iga kamid ah markay uu daba dhaco, xarafkaas oo ah xarfu ba, waa la ikfeenayaa miimkii. Misaal ahaan waa yoma hum baarizuun. Ikfaasna waxaa la yihahdaa ikfaa shafawi. Laba arrimood baa lagu magacaabay. Awalan, labada xaraf ee miimka iyo bada waxay kasoo baxaan bishimaha. Thaniyan, ikfihii xaqiiqiga ahaa ma ahan oo kanna waa shafawi. Kii xaqiiqiga ahaa iyo kan farqi baa udhexeeya. Macnaa darafu lisaan laa yaqrac makraja nuuni cinda ikfaa alxaqiiqi. Macnaa carabka darafkiisa nuunta makrajkeedii ma taabanayo ikfaaha xaqiiqiga ah, laakin ikfaaha shafawiga ah makrajkii waaba joogaaba keliya. Manaa waxaa la yidhaha taqliilu intibaaqi shafatayni wa takfiifi jiddan maca lityaani biquna daahira. Shafateynka indibaaqoodii baa la yareynaya, waana la takfiifinaya, quna daahirana lala imaanaya. Marka xukunka labaadna waa idqaam. Goorma ayuu idqaam la idqaamaa miimta saakinada? Waxaa la idqaamaa markay miim kala daba dhacdo. Misaal ahaanna waa walakum ma kasabtum lahum ma yashaa'una cinda rabbihim. Miimtii miim baa daba dhacday, waa la idqaamaya. Idqaamkaasna waxaa la yihahda idqaamu mithleyni saqiir, idqaamu saqiir, idqaamu kabiir, qeybahaas ayuu kala noqon doonaa. Saaxibu tuxfa maruu ka hadlayo isaga dhahayo: wathani idqaamu bimithliha ata wasami idqaaman saqiiran ya fataa. Mawaadicda nagu soo socda ee barnaamijteeda kamid ah ayaan ku qaadan doonaa idqaamka saqiirka iyo kabiirka iyo qeybahaas insha Allah. Xukunka saddexaad waa idhaar ashafawi. Hore waxaan usoo dhaafnay idhaar alxalqi. Idhaarku afar qaybood buu noqdaa: idhaaru xalqiyun, idhaaru shafawiyun, idhaar mudlaqa, idhaar kamari ah. Idhaar xalqiga waynu soo baranay, halkaana waxaan ku baranaynaa idhaar shafawi. Waxaa jira idhaar mudlaqa, asna waan soo baranay. Idhaar kamari ahna waan baran doonaa insha Allah. Afartaa idhaar baa kala jira. Goorma la idhaarinaya marka miimta saakinadaha? Xuruuf hijaa'iga bacdi waa soo qaadanay, ikfa shafawi waan soo qaadanay, miimka waan soo qaadanay, idqaam baan usoo qaadanay, idqaamu saqiir. 26 xaraf baa haray. 26-ka xarafba waa la idhaarinaya. Idhaarkaas marka waxaa la idhaaran shafawi baa la yihahdaa. Miimkii saakinada way muuqanaysaa marka xaraf xuruufta 26-ka xaraf ah uu ka dibdhaco, laakiin waxaa aada loo ilaalinaya baa layihi miimta saakinada wowda iyo faada in ka badan xuruuftii kale. Sababta keentay waxay tahay wowda oo kale miimkii isku makraj bay noqdaan, faada oo kale way u dhowdahay, shafateynkay wowda kasoo wada baxaan, waa isku makraj. Marka saysa isku darman xoogaa macnaha aada u muuji sagtana yaan lagaa dareemin. Faada oo kale shafada hoose kasoo baxdaa, macnaha faada oo kale isku makraj dhow yihiin. Faada waxay kasoo bixi jirtay badnu shafati sufla maca adraafi tanaaya alculya bay kasoo baxaysay, marka way isku yar dhow yihiin. Laakiin waxaa isku makraj caadiya noqday wowdii miimkii makraj bay noqdeen, sababto waxay kasoo wada baxaan ashafataani bay kasoo baxaan. Marka waxaa la yidhaha miimka iyo nuunka hadday shidan yihiin.
Xukunkooda waxaa la saaraa guna la saaraa. Gunadana sida laba xaraka la jiidaa, fidiyo min aljinnati wannaasi oo kale, ina oo kale, hammad wahama faamaman uma damaas oo kale. Waguna miman uma nuna shudida wasami kula xarfa gunatin bada saaxibu tuxfa ku dhigi doona. Gunada marka waa sawdkaas sanqada kasoo baxa ee nafta miimka iyo nuunka buu ku sugnaadaa, cod macaana uu leeyahay. Maqrajkeedana waa sanqaroorka, miqdaarkeedana waa laba xarakaa jiidaysaa. Xarakaduna waa fartoo la laabo ama fartoo la fidiyo. Amaakin 10 ay yeelataa gunadu. Horey marka usoo sheegnay 10-ka makaan: miimka marka la ikfeeyo, marka la idqaamo, marka la shido. Miimkii mukfaadka ahaa tarmiihim bixijaara, iyo miimkii mudqamada ahayd walakum ma kasabtum oo kale, iyo miimka mushadadada cama oo kale markaa tirahda oo kale. Nuunka la ikfeeyo in kuntum oo kale. Midda mudqamada, nuunka mudqamada, man nuunka markuu mudqamada yahay man yacmal oo kale. Nuunka mushadadada ina aladiina oo kale. Nuunka la iqlaabiyo, nuunka la iqlaabiyo oo kale anburika oo kale. Marka nuunka la iqlaabinayo anburika waa nuunka la iqlaabiyey. Halkaa waxaa ku haysataa toddoba: tanweyn oo la ikfeeyey, iyo tanweyn oo la idqaamay, iyo tanweyn oo la iqlaabiyey. Tanweyn la ikfeeyey oo kale waxa waaye qawlan sadiida oo kale, waa tanweyn la ikfeeyey. Tanweyn la idqaamayna barqun yajcaluuna oo kale, barqun yajcaluuna oo kale, waa tanweyn la idqaamay. Tanweyn la idqaam samiicun, tanweyn la iqlaabayna waa samiicun basiir. Waxaan ka wadaa 10-kaas weye amaakinta gunada. Shan marka waxay leedahay almushadad walmudqam walmukfa wasaakin almudhar walmutaxarik. Marka waxay u kaamilsan tahay mushadadka, mudqamkaa ku xiga, mukfaha ku xiga, mudharka iyo mutaxariga asoo gunadii baa joogta. Ibnujazari waa isaga dhahaya wagunatun makhrajuha alqayshuumu, gunada makrajkeedu waa sanqaroorka. Barnaamijkeena 19aad axkaamu lqur'aani wa tajwiidihi intaasaan kusoo gabagabeynay. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.